Ciidanka qaranka Somaliland hadday isleeyihiin waa baabiiseen oo waxbaa jebiseen, war ciidan qaranaad jebiseen ma jirto. Siyaasad xumaa jirtay, howla isku murguusanaabaa jiray. Saddex guutooyaro ciidankii dhammaaba ismeed arkin. Hubka ugu badani galbeed buu iska yaallo, lama soo dhaqaajinba, ma garad. Iminkana wuu yaalaa. Haddana laakiin iminkaa toos loo soo dhaqaajinaya. Dee ninkii adeer, inagu nabadii wayn barinay, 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 barinay. Garaad Kulmiye waa kii dee nin iyadoo nabad loo joogo oo nabad laga wada hadlayo, caaqilkoodan su-aalku weydiiye, nimanka dagaal soo qaadaya oo nimankii ay yidhaahdeen nabad baanu idinla qaadanay, haddana xaggan ka bari furaya, dee inaan waxaan ku yidhi wax loo dul qaadan kara ma aha.
Markaas waxa la
Qofkuna hadduu maxaa intuu nabad qaato haddana.
Mauricio, waxa la yidhi sindalad guuna weeye iskursangeligu meeday sindaladiina?
Inaar saldanadii dee odaygaa yar baa jooga, odaygii yaraana waa lagu khamaaro, nimankaasaa helay. Jujuub isagu nabad buu doonaya inuu soo saaro, laakiin nimankaa Dhulbahantaa dhex marsaday. Qodobada shirka waa lagu kala kici gaadhay baa layidhi, 100 jeer baa la isku laayay, markii dambaa sidan loo dhigay. Laakiin maxaa warsangeligii baa xitaa ku kala jabay shirkan, qayb baa ka maqan. Laakiin anu waxaan sheegayaa inaad waxaan ku yidhi baryo ma jirto. Ceeri Gaabana waxay noqonaysaa ama gobolkaa Sanaag xabaalihii Harti bay noqonaysaa. Wallaahina aanay cid is arkine, ma iminkuunbaa la is arkayaa, waana la isbaranayaa. Waxa la isku baranaya makuu sheegaa? Wax hore lama dagaalamin. Waxay idhaahdaan Isaaq baa nala dagaalamaanu baabiin. War Isaaq iminkuu toos dagaalka u soo gelaya. Hubkii ugu badnaa xalay tele qabiilaa kala soo dekay dekada Berbera. Qabiilka ugu yar baa 1000 gaadhiya Isaaq la soo degaya iminka, lacagtiina way haystaan. Qabiilada qaar baa xalay tole 1500 oo tignikaa la soo degay, aan anuu xaqiiqo u ogahay, ma garatay? Hadunbuu dagaal kow yahay. Haddaba anu waxaan leeyahay, wallaahi oo bilaahi, xuduud waxay noo noqonaysaa halkaynu kala gaadhno, halkaynu isgaadhsiino ayaa xuduud inoo noqonaysaa. Xuduudkaasaaba kaasaa xuduud inoo noqonaya, kaasaynu ku joogaynaa niyo iminkaynu isbaranaynaaye. Waxaan ku idhi, waxaa la yidhi nin soo joog joog laga waaye soo jiifsaa laga helaa. Hadda mee kii yaraaye dagaalkii shalay toolu ku dhintay, kii yaraaye qalaska sheegan jiray?
Maan qalas.
Faysal Cabdi Bootaan qabtay.
Qalas
Kuwo kalaa dhintay. Haddaan luuqa kugu soo diraya waa kuwa waa kuwa Calankii Khaatume dameerka ku duuduubay ee la socda.
Ha igu soo dira, ha igu soo dirina. Ha igu soo dirina.
Luuqan kugu soo diraya, calankii Khaatume ayay ku duuduubeen, waanaan ka baxay.
Bismillaahi raxmaan. Qalas maan miyay xaadhatay? Habar jeclo meeshay galaan waa sidataaye. Ismaaciil siida, Ismaaciil baan siinaya.
War Ismaaciil layna de Maxamed oo hoos baad naga falanqayseen, ma noo dhiibaysaa dee?
Waa inaad
Maxaa khaldan? Xagaa meesha nagu dul sheekaysatee?
Haynaab tiba Ismaaciilba waxa weyn wuxuu sitaa faraskiinii.
Ismaaciil soydoorun ma, Ismaaciil soydoorun ma hadda mud ha galo.
Maya. Wallaahi Maaha, waaba idinka.
Hadduuna idoor ahayn u dhiib.
Idoor maaha wallaahi. Siida waa Ismaaciil ma joogtaa? Ruushow soo dhowo, Ruushow soo dhowo. Waa Ruush baa joogee. Ruush iyo Tiger iyo raggaan doonaya. Tigerna waxaa leeyahay Tiger ba, Tigerna igu shaargareeya, Tiger, Tiger.
War Ismaaciil muud buu ku jiraa dee, aan qaato falanqada waan iskiba degayaa soo qabato qoladaas.
Sii daa inaab, sii daa.
Horta waad nagu socotay, waxaan kuuri bidix iyo midigba, waxaan kuuri Warsangeligii, waxaan kuuri Dhulbahantihii waad ku cibaadaysatay horta caaqil ood aad baad ugu ruqaansatay. Cibaadada Ilaahay ha kaa aqbalaan kuleeyahay, ma garata?
Kuwii hore, kuwii berigii hore Muuse ku cibaadaysan jiray iyo Habar Jeclo maxaad odhan weyday? Ilaahay ka aqbalo.
Mee tan Ilaahay ha kaa aqbalo, tan Ilaahay ha kaa aqbalo, ma garata?
Waay Ruusha muud galaa, adaguna muudkaad garanaynaa.
Oo Ruusho muud galinaya muudka. Horta waxaan kuu sheegayaa caqliga dadka mid ka fiicantihiin. Waxaad ku leedahay Warsangeliyo maxaad Dhulbaanta soo raacday? Adigoo adoo Garxijiso isi saaran baa wada socda, Habar Jecelo afar kurtinoo isi saaran baa wada socda, habara walba oo kurtin kale abaa idinla socota, kurtin kale oo wadaado Ayuuba idinla socda, kurtin kale oo Arabaa idinla socda, kurtin kaleoo Akashe abaa idinla socda, kurtin kaleoo Samaroona idinla socda, kurtin kaleoo Gabooye abaa idinla socda, kurtin kale oo Oromo abaa idinla socota. Idinkiyo wada kurtuna oo jinni jinni saaran oo jinni kala saaran oo jar ka soo degayo jawabacdaa haya sida koronkorada oo sida diinka barabarale oo sida diinka barabaralo bara shaydaan leh Ayaad doonaysaan inaad tidhaahid Hartiyow Warsangeliya, Warsangeli baa tahay, Dhulbahantow Dhulbahantaa tahay. Sagaara laba tunoo la kala qala male. Harti is harti. Horta lambarkaa waa inaad xijisataa. Adigoo jini jini saaran oo jini kala saaran oo jirka soo degayo jawaacdahay oo barabaraloo bara shaydaan leh oo bara diin leh oo aan dhaqaaqi karayn oo sidii kob roob helay diin madaxa la soo baxaya, marna madaxa la soo baxaya, marna dib ula noqonaya oo waxba iska celin karin, oo 20 sumadood leh oo SSB wata oo maxay tahay G36 wata oo intaasoo jamhadooda oo tii maxay tahay sharaabka ahayd wata mise biisay ahayd oo wixii ciidanka qaranka lagu sheegi jiray ciidanka qaraacanka loo bixiyay hadeer wata oo 10 kooxood oo isi saaranaba doonaysaa inaad annaga ma garanaysaa ayay harti u kala abtirisi. Taa horta caaqil dee waa qalad, laakiin cibaadada Ilaaha ka aqbalaan ku leeyahay. Horta intaasaan kaa leeyahay. Tan kale ee
Faadumas buurkay geli, buurkay geli.
Tan kale ee ma garanaysaa Ciroy jeebka fasaxna Ciro isagan wuxuu midho ku gata haysan xiteen oo meel qalalan oo dirandiirdiiratay intuu u yimi afka saa u kala hayo. Waxaan ku cirka iska haya isagiibaa waxaan ku uri kartoon camal meesha ugu luloonayo oo wax alaala wuxuu hayaaba aan jiro shilin ba ugu imano. Shaydaankii horaa muruxsaday, dayn baaba lagu leeyahay. Cirku iska haya, wallaahi bilaahi tala cirku iska haya. Imaaraadkaa lagu xidhay wata hadda laga soo kii kale iyo riyaalaa la haystaa, isagana damiin baa lagu soo dayay. Marka waxba inooma kala qarsana, waa iska warhaynaa caaqile, darin baa ku wada fadhinaa, waa iska warhaynaa. Waxaan kuu sheegayaa oo kale magaaladan Ceerigaa degma Ceerigaabana waynu wada degannahay. Haddaad tiraahid anaa leh, aniguna waxaan ku leeyahay anaa leh, keena xoog weynaadaana leh. Haddaad xoog weynaatid intaan soo koro qolka odhanaya caaqil hambaliyo degma Ceerigaaba idinkaa haysta, dee haysta baa idin leeyahay. Waa raganimo moogti libtoo la qiraa. Haddaan anagu qabsana de waxa lagaa rabaa hambaliyo inaad tira daruush geerala intaad soo qabatid ma kartaa caaqil. Horta meesha dabka annagaa geynay, annagaa gubnay oo gelinay, annagaa galaa bixinay, adigana annagaa kaa qaxinay oo taa buushashka darmada qadifadaha cascas wata haruurka lagugu qaybinayo. Annagaaba magaalooyinka iyagu u dhow yihiin oo u qaxnay, Badhan iyo Fuqufliyo aaday. Adiga halka duruufta kuga hayso ee leedahay ina Xaaji Nuurow, ina Xaaji Nuurow nala soo gaadh yifle agteeda. Marka waxaan kuu sheegayaa caaqil, dee dagaal la weyselaynaa ilaa meesha la yidhaahdo maxay tahay guumaysi.
Shaashadda garaaca, shaashadda waana garaacdaan, shaashadda garaaca. Sii daa, sii daa inaabti.
Meesha la yidhaahdo Guumays ilaa Qorilugud ilaa Sanaag way isqabsanaysaa, dabkaa la isjiidhaya. Midh ha noo reebin, midh kuu reebi mayne. Horta dhimashadan iyo hebel baa dhintay waxaad ka shakaynaysaan. Annagu dhimashada waanugu u diyaargarow, idinku bahasha miyaad ka baqdaan? Annagu bahasha waanugu u diyaargaraysannahay dhimashada, annagu kafanteeda madaxa ku sidana. Qofku markuu soo tegayo inuu dhimanayo wuu ogyahay. Idinkuma inaa iska noolaataan baad rabtaan? Maxay tahay dadkan iska noolaanaya haddana dhulka sheeganaya, dhulka iska rabaa? Dadna waanu noolaanaynaa, dhiman mayno, haddana dad dhulkiisaanu rabnaa. War annagu waanu dhimanaynaa, kaayaga iyo kiinana waanu rabnaa.
Inaad ku Aan kaa dhex gala inaabti, maca kuwayga maca gunaanadkiiba wata, waa lasoo gunaanadayba.
Maxaa laga gunaanaday? Ma habar dhalaysaa gumaarka wax lagaga soo akhriyay? War annagu inaan dhimano godka gallaanu doonayna, maxaa khaldan?
War waa la gunaanadkiisoo qofka laguma akhriyo markuu naftu ka baxayso. Maca waxayse way soo ashaateen, waa ragta aakhiro u diyaargaroobay.
Maxaa shahaado keenay? Cibaadaanuba ku jirnaa annagu. Maxaa shahaada? Xabadaabaa shahaadaha soo annaga cibaadaysanaynaba. Tigirhku wuu noo go-an yahay.
Aanu dembiga kala geli mayne, sii daa.
Tigirhku wuu noo go-an yahay. Wani waxaas ma jiro, no hard feeling, waxaan buuq, no problem. Aakhira waa la isku arkaya, adduunkana waa la iskaga cibaadaysanaya. Waxaan kuu sheegayaa oo kale, annagu dowlad baanu nahay SSC Khaatumo la yidhaahdo awood leh, awood ninkii warankaagu galaa weedhaadu ku gashaa. Cirahan iyo waxaan nagu soo dhisay sidii Somalilantan burburta iyo dad ka awood weyn baanu ka baawar sarreeya. Qolana Daarood baanu nahay, qolana Daarood baanu nahay, dee qaaradna Soomaaliyaanu nahay. Ma garatay? Dad waxaan kuuri wax ka walwalaya ma nihin. Lacag baanaan ka fikerayn, waxaan kuuri buuq baan nagu jirin, midhaanaan ka fikerayn, dhakhtar baanaan ka fikerayn. Anagu iskuulka ay joogtaa soo ma ogid inaan Daarood Ismaaciil nahay oo idoor 90 jeer kusoo laabano. Xabadda ka nala gelaya waa Harti, ka dhaqaalahana siinaya waa Daarood. Soomaaliyana halkaasay joogtaa. Ma garatay? Marka waxaan kuu sheegaya nin qolana kaa badan, maxay hatoolay, dowladna kaa badan oo dowladdii Soomaaliyaba dhinaca ku haya iyo intaasoo maamul oo yararoo hareerihiisa ah, wada faamilkiisa ah.
Afrikana dhinaca ku hayo, dhinac Itoobiya midhaha ka soo qaadanayo, dhinac Kenya looga soo rarayo. Aniga ma isku taatal bayna waa idinka isku kaya dhereerinaye. Ma isku idinku halkaas ku xiraysantihiin, xaafad qolkii birsadaasa degantihiin. Soomaaliya 18-kii gobol, hal gobol aad gooni u degantihiin male. Tog Dheer anaa inta ugu badan degan, Sanaagna anaa inta ugu badan degan. Gobolkii Waqooyi Bari waa ogta waxa kula degan Samaroon iyo Akishi iyo Madigaan iyo Gabooyi. Awdal waxa iskale dee Samaroon iyo Ciise. Adigu hal gobol xitaa keligaa degtid ma laha. Waxaan aad isu sheegteen maxay tahay? Khaladkana iska dhaadhicis. Aan waxaan odhan lahaa caqligu ha idiin soo noqdo.
Caqliga ku soo wareeji ku raagtay.
Miirsada waan ka baxay awkaadi hiidku idin gaadhi leen caytami maaye. Anu caqilkaa bala hadlay door muudka gala. Caqligu ha idiin soo noqdo, si fiican u fakera. Dad duriyada baa tihiin, dad sharaf leh tihiin, abtiyaashayaa tihiin, ilmaabtayaashayaa tihiin, habarwadaagayaa tihiin. Soomaaliya u soo noqda, dadkiina dhinac ka raaca, ee ummad Soomaaliyeed oo saxan noqda. Waxbaa idinka yara xune, waxa idinka xun iyo beentanaad isu sheegteen runta isu sheego, runta qaato, dadkiina Soomaaliyeed dhinac ka raaca. Haddii kale waa laydin waayayaa, toos baa laydinka laasanayaa, dabkaa laydin jiirsiinayaa, xeryaha dowladaad gelaysaan. Shalay baa diyaarada idiin saarnaayeen, doraad baa suugag idiin saarnaayeen, waa laydin waayayaa. 30 sanoo dambead la fasidanaysaan. Nimankan waa niman Daarooda, nimanka Dhulbahantee waa niman Daarooda hartiya, waa niman cabsi cabsiya, waa niman xiliyana Ilaahay siiyey, xabadana walaal kaga dhigay, xadkoodana haysto. Awalba yagaad wax ku ahaydeen, idinku waxba maydaan hayn, yagaad wax ku ahaydeen.
Waa soo ku
Annaga idin qurxinaynay.
Kugu soo celinaya, waa kugu soo celinaya.
Maya, aan soo dhigo. Annagaad wax nagu ahaydeen, annagaad yoocada deganayn, annagaa xuduudka Somaliland sheegataan deganayn, annagaa ubixi Daarood ahaayo idin qurxinaynay. Idinku waxba ma muuqanaysaan. Idoor uba saas baa laydin eegay, mise waa idoor? Qof Soomaalidiiba way cararaysaa, meeshiiba Daaroodba kuma jiro, ubixi Daaroodba kuma jiro, waxba ma waa idoor uun. Oday kaba tuulaya waxba kama duwanidin. Annagaa idin qurxinaynay, baawar baan nahay. Waa ka baxay caaqil.
Waa mahadsantahay.
Ila waad nagu maydhatay, annaga kugu maydhaye.
Sii daa, maya, waa caadi, waa caadi, sii daa inaabti. Axmed Kaadi, waar mooyo soo baxin adeer.
Waar malay maqlayaa, waan idin salaamay dhammaantiinba.
Ah, ay soo dhow, sii daa.
Aad baan u dhowahay, aad baan u dhowahay. Arrinkan in badan baan dhegeysanayay. Arrinkaa haddaan ku yaraa ruqaansadaan ku socdo. Ninba maaragtay, ninba maalinba waxbuu horta sheegayaa, laakiin maanta wax maaragtay xaqiiqdii in badan baa la isu sugay, in badan baa la kala meeraystay, in badan baa la isu faanay. Markaa hees baa odhan jirta, war lee maan wadaynaa, war la wadi maayee. Nimankii soo shiray ee dagaalka qaatay, haddii iyadoo la midaysnayn ayna soo martay, haddii iyadoo aan anagu dhexdeeda saysanayna soo martay,